إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay alxukmu alwadciyu wa aqsaamuhu. Waxaan dhex maraynay shardiga. Shardiga markaa maanta inaan soo laqbayna, waxaan idhi shardiga waxyaalaha loo qaybiyo waxaa ka mid ah shardu wujuub kalbuluuqi waalcaqli wa shardu sixati kadahaarati. Shuruuddaa labadaasa loo qaybiyaa mar oo waxay tahay shardiga saas loo qaybina waa shardiga sharciga. Shardulwujuub maalan, haddaan shardigaan la helin qofka arrintaanu maba ku waajibayaba, xukunkaanu maba ku waajibayo. Kalbuluuqi, hadduusan carruurkii qaangaarin salaad, soon, faraa'idii ma ku waajibayso, waa shardulwujuub. Wakadaalika caqligiyaa lamida, hadduusan qofkii caqli lahayn waxba waajib kuma ahan. Shardu sixada waxay tahay waajib weeye qofkan faradku waa saaran yahay, laakiin arrintaas hadduusan la iman ka ansixin ma. Maalan qofkan salaaddu waa ku waajib marba hadduu qaangaar leeyahay caqlina leeyahay, hadduu qaangaar yahay caqlina leeyahay, salaaddii waa ku waajib. Ha weyse qaba yuu weyse qabin, laakiin weysadu waxay shardi u tahay sixada salaada. Masaladaas markaa shaaficiyadu marka ay joogaan usuulka markay joogaan iyo markay joogaan fiqiga, nuuc oo waxa weyan hadalkooda tacaarud daahiro bayinaha ku jira. Waxay tahay marka ay joogaan fiqiga, qof walba waa akhri karaa kitaabka ugu yar iyo kan ugu weyn, markay salaada ka hadlayaan shuruudu wujuubi salaa alislaamu a ka mid a, albuluuqu, alcaqlu ay ku darayaan. Marka macnaheedu wuxuu noqonaa haddaan qofku islaamin ku waajibi mee salaada, ilaa waxaa la yidhi waa shuruudu wujuubi salaa. In qofkan salaadu ku waajibto waxaa shardi u ah alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu alyidhi. Wakadaalika soomkay ku keenayaan oo xajkay ku keenayaan, mar walba islaamnimada waxay ku darayaan shardulwujuubka ay ku darayaan. Laakiin usuulu fiqiga markay joogaan shaaficiyadu islaamnimadu shardulwujuub ma ah, oo waxay leeyihiin gaalada furuucda waa lagula khidaaba. Masaladii aan soo marnay oo halilkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shariica, saasay ka qabaan qowlka sawaabka ay ka qabaan oo ah waa lagula khidaaba, salaadu waajibay ku tahay, soonku waajibuu ku yahay, sakadu waajibay ku tahay, ama islaam ayuu islaami. Marka masaladaas marka Nawawi wuu ku baraarugay markuu joogo majmuuca sharxi muhadabka fiiriya kitaab salaad awalkiisa, kitaabu salaad marka la qoro uu salaada uu ka hadlaayo halkaas uu ku keena, soonka markuu joogo waa ku soo celina, xajka waa ku soo celina. Maxaa yeele tanaaquda meesha ka muuqda, tanaaqudkaas inuu dawo isku dara. Markaasu wuxuu leeyahay shaaficiyada marka ay joogaan culummadu furuucda waxay fiirinayaan shaygan qofka ma ka ansaxa mase laga dalba. Marka asagoo gaala tuko mala leeyahay? Maya, asagoo gaala hadduu amay ka ansaxeen, taasay fiiriyeen uu leeyahy. Markay leeyihiin islaamnimadu waa shardulwujuub oo qofka muslimka ahaa laga dalbaa laleeyahay tuko, asagayna ka ansaxeen. Markay joogaan usuulu fiqiga oy leeyihiin alkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shariica, jazaha aakiray fiiriyeen uu leey, jazaha aakhira bis ay fiiriyeen, ee ma fiirin ma ka ansaxayda iyo ma laga dalbaaba. Waxay fiiriyeen jazaha aakhiro, hadduusan iimaan laga helin oo uu dhinto salaadii uu ka tegey gaalka waa loo ciqaaba, jazahaas bis ay fiiriyeen uu leey. Masaalka kale iyagoo laisla ogoliyo hadduu soo islaamo inaan uusan qallayhayn, intuu gaal yahay hadduu sameeyo inaysan ka ansaxayn, labada waa laisla ogoliya taas. Soo ma jeedin? Marka waxaad ka fiiridaan sharxi muhadabka majmuuca markuu kitaab salaad maraa meeshaasuu ku faahfaahina, soonkana waa ku soo celina, laakiin ma badna, wax yar uu ka sheegay. Wuxuu leeyahay horaan uga soo hadlay kitaabu salaad uu leeyahay, xajka waa ku soo celina, laakiin wuxuu leeyahay horaan uga soo hadlay. Marka masaladaas sidaasay ahayd. Waa la qaybiyaa shardiga mar kale, waxaa loo qaybiyaa wayanqasimu shardu aydan ilaa shardi alxukmi wa shardi alcila. Shardiga mar kalaa la qaybiyaa. Wayanqasimu shardu ayda, shardigu waa qaybsamaa mar kale ilaa shardi alxukmi wa shardi alcila. Mar wuxuu shardi u yahay xukunka, marna wuxuu shardi u yahay cilada. Shardigu mar xukunku shardi u yahay, marna cilada ta'fiirkeeduu shardi u yahay. Marka markaasna saasaa loo qaybina.
Wayanqasimu shardu aydan ilaa shardi alxukmi wa shardi alcila. Tusaale marka shardulcillihiyaan hormarayna. Fasariqatu cilatun lilqadci, tuugnimadu waa cilatulqadci. Qofka gacanta goormaa laga goyna? Marka cilada la helo la yidhaha asariqa, oo Allah yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Idan ciladu waa sariqada, waa sariqada. Fasariqatu cilatun lilqadci, laakiin ciladaanu shardiyay leedahay. Fiiriye, ciladaanu shardiyay leedahay. Wa yushtaradu fi sariqati an takuuna calaa jihati alkhufya. Sariqada marka gacan loo goynaya shardi waxaa ah an takuuna calaa jihati alkhufya, qarsoodi inuu qofku ku qaato. Hadda adoo laamigaas maraa, laamigaas u maraa, hadduu kaa dafo shay oo la cararo oo la soo qabto, laga goyn ma gacanta? Ma laga goynayo, ma laga goynayo. De waana qaata hantidaadiiday, nisaabna waa qaata weliba. Maalan gabar dahabta kow ka siistu la carar, warqabta tuuga, warqabta, waa la soo qabtay, ma laga goyn karo gacan. Maxaa ila sariqa lama yidhaah, dafida la yidhaha taasoo kale. Marka sariqada shardi maxaa u ah? Waxa weeyaan wayushtaradu fi sariqati an takuuna calaa jihati alkhufya, qarsoodi waa inay tahay. Sharciga mogta cajaa'ib uu leeyahy. Waxaa la ydhana tuugga waa ka dhib badan yahay dafaha, ilaa mogta tuugga adoon ogaynu waxaaga qaadaa, iga dhiga ma dhihi kartid, umama jeedini, hadhow markhaati uma keeni kartid, ila umama jeedini. Laakiin midkan dafaagaa markhaatina waa u samayn karta, ma ujeedaan inuu iga qaatay, ila waa dafaye. Gargaarna waa dalba karta, waryaa muslima igala dhiga. Marka wuu ka shar badan yahay kan. Waxaa la rabaa marka in la cirib gooyo tuugga, saasaa gacanta looga gooya. Marka fiiri, shardu sariqa, ciladii oo sariqada ahayd shardi waxa u ah inay keento xukunkii. Maxaa shardi u ah? An takuuna calaa jihati alkhufya, shardigaasay leedahay. Shardigaasoo kaleeto waxa la yidhaha shardulcila. Ciladiiba xukunkii keeni ma haddaan la helin. Qadciga waa xukun marka fiiri, qadcigu waa xukunkii marka, asaguna shardiyuu leeyahy, asaguna shardiyuu leeyahy. Waalqadcu asna shardiyuu leeyahy. Wa yushtaradu fi lqadci cadamu shubha, cadamu shubha, cadamu shubha. Xukunkii qadciga gacangoyntaha shardi kaluu leeyahy. Maxaa shardiya? Cadamu shubha. Qofaa qofkan shirka la ahaa, qofkan qof shirku la ahaa, habeenkii inta soo gurguurtay uu dukaankii wax ka xaday. Habeenkii inta gurguurtay uu dukaankii wax ka xaday, waa la raadiyey, waa la soo qabtay, lagama goy karo gacanta. Maxaa ila shubha jirta? Wuxuu le war waa gaajooda, xalan ku soo dheelmay maalkayga inuu yidhaha dhacdo. Ila meesha wax ugu jiraan, meesha wax ugu jiraan. Si kaleeto maalkiina waa laga qaadaa, wixii kaloo ciqaaba markaas qaadigu uu is yidhahdo waa lagu canaano kalena waa ku canaanaa, ayaan hala xidho ha ahaato, hala garaac ha ahaato, laakiin gacan lagama goy karo. Xukunka shardi waxaa shardiyuu leeyahy xukunkii. Marka fiiri, qadcigu waa xukun, shardiyuu leeyahy. Wa yushtaradu fi lqadci cadamu shubha, waa inaan shubha la helin. Ciladii fiiri, waa la helay, inta gurguurtuu qaatay, ciladii waa la hayaa, nabad waa istaagtay ciladii, laakiin xukunkii qadciga fulintiisaa shardi leh oo ah cadamu shubha, in shubha la waayo. Marka markaasna shardiga waxaa loo qaybiyaa shardulxukmi wa shardulcila. Saddexuu u qaybiyey shardiga: shardi caqli ah, shardi luqawi ah, shardi sharci ah. Shardiga sharcigana laba gooran qaybin, laba gooran qaybina. Marna shardu wujuub aan u qaybinay iyo shardu sixa, marna shardulxukmi wa shardulcila aan u qaybin. Shardi afraad culammada gabalaa siyaadiyaan oo la yidhahdo shardun caadiyun, shardun caadiyun, oo shardigu afaray leeyihiin: shardun caqliyun, shardun luqawiyun, shardun sharciyun, shardun caadiyun. Shardi caadi ah oo caadada iyo curfiga lagu gartay. Kasulami shardun lilwusuuli ila almakaani alcaali. Kasulami, jaranjartii oo kale, jaranjartii oo kaleeto, shardun waxay shardi u tahay lilwusuuli in la gaaro ila almakaani almurtafic alcaali, makaanka dheer. Raabican almaanic, hada maxalu maanici ayaan inta ka gelayna. Wa huwa maanicu fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, alxaajisu waa teedka. Shayga laba shay kala celiyaa la yidhahdaa maanic luqada. Shayga laba shay kala dhex galoo kala celiya waxaa la yidhahdaa maanic, ilaa labadan shayuu kala celinayo isku diida inay isdhex galaan. Wa huwa maanicu fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, alxaajisu waa teedka. Wa fil istilaaxi, istilaax dhexdeeda xaaluu ahaadayna, maa shay weeye maanicu yalzamu uu ka laazima min wujuudihi asaga Jiritaankiisa alcadamu weyn aa ka laasimaya, walaa yalzamu mana ka laasimayo min cadami asaga la weyntiisa wujuudun helitaan, walaa cadamun weyn lidaati daatadiisa darteed loo waayo. Wadaalika mihaalkii kal ubuwati waa aabbanimadoo kale filqisaasi xaalu ahaaday. Maanica xagga luqada waxaa la idhaha alxaajis, waa shayga laba shay kala celina. Istilaaxa waa sidaasuu sheegay: maa yalzamu min wujuudihi alcadam walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waxaa la yidhaahdaa waa wax uu ka laasimayo haddii asaga la helo in shaygii la waayaa ka laazimaya, haddiiba asaga la helo in xukunkii la waayaa ka laazimaya. Midda uu ku miaaliyey soo qaado. Cilatulqisaas xay ahaa jirtay alqatlu, alcamdu, alcudwaan. Saddexdaas haddii la helo ciladii qisaasta waa la helay: alqatlu, alcamdu, alcudwaan. Ciladaas markii la helay oo qofaa ku sifoobayoo qof waa dilay, weliba cudwaanuu u dilay. Alqatlu, alcamdu kas u dilay, cudwaanna waa u dilay, laakiin midka qaatilkaaha wuxuu noqday aabbihii ama hooyadii maqtuulka dhalay. Ciladii waa la hayaa, laakiin maanicaa yimid, xukunkii la heli ma loo qisaasi karo. Caruurkan waalidkiisa hadduu dilo looma qisaasi karo. Imaam Maaliga wuxuu yidhahdaa hadduu si foolxun u dilo oo maalan inta soo qabtay uu gowracay, dhegta dhiigga u daa, halkaas cagta ka saaray oo muddi qaabto iska qashay, markaasaa loo qisaasa leeyahay. Mujrim caadiya wey. Si kale inuu wax uga dhintay, inta wax ugu dhiftay uu dhintayaa la aqbali kara ma ahane, kanuu wax wax dhalayba uma eg. Hadda maadhood midaa dilay gabar yaru dhalay, qaabka uu dilay markaad fiirido waxa weeyaan waxa is leedahay kaas Imaam Maalik in lagu xukmiyo maahane qowlkiisa qowlka fiiri. Waa gabar yaru dhalay oo aan 10 gaarin, markaasuu inta qabtuu derbi la dhacay, gow gow oo xirxiray, uu ku tuntay, uu ku tuntay, markaasuu naftu ka dhacay, meesha lagu aasay. Waxa is leedahay waxyaalaha gobol wax hariiba wey banu aadamka. Ilahay wuxuu xuduudda u sameeyey wax caadiya maaha. Calaa kulli xaal masalada adugu sida adugu jamaahiirtu ay mareen, ubuwadu waa maanic, lama qisaasi karo waalidka. Maxaa yeelay jiritaankaaga yaa sabab u ah? Asaga. Asaga in la waayo sabab uma noqon kartid marka adugu. Ila cadliyaa la rabaa. Jiritaanka adduunka inaad ku soo biirtaba waalidkaa sabab u ahaa. Inaad marka asagii adduunka laga waayo adugu sabab uma noqon kartid marka. Sax maa, sax maa. Waalidku wax fudud maa. Marka waxaa la yidhaha maanic shay haddii la helo xukunkii la weyna. Haddii marka la helo ubuwa, aabbanimo, waa maanici, waa kaasaa qisaas waa la weyna marka. Aabbanimo iyo hooyanimona waa isku mid. Maa yalzamu waa waxuu ka laasima min wujuudi isaga jiritaankiisa, ubuwanimaa jirtoo taalla, alcadamu weyn, qisaas waa la weyna. Walaa yalzamu ka laasimi min cadamihi weynta. Haddii aabbanimadii la waayo wujuudun in qisaastii la helo kama laasimaydo, oo waxa dhacda si kale in loo waayo, oo maalan camdiyaysan ahayn maalan, ama waxa weya cudwaanaysan ahayn, waxa xukunkii si kale in loo waayaa dhacda. Marka bataatanba qofka qof dilay hadduusan aabihiis ahayn waa la dila iskama ah. In si kale loo waayaa dhici karta. Maalan camdiba maaha, hadda ayba aheedba, ama camdi waa aheed laakiin cudwaan ma ahayn, cudwaan ma ahayn. Camdi qofku qofka inuu u dilaa dhacda, laakiin cudwaan maaha, waa cadaalad. Oo waa maxay? Ee qofuu ka dil, markaasaa inta loo xugmiyaa la yidhi hoo qisaaso, kas uu dilay soo maaha, asaga ma la dili karaa? Lama dili karo. Waana la helay, fiiri, alqatlu alcamdi waa la helay, lakiin xaa maqan? Alcudwaanu. Haddii cudwaan maahan waa cadli, ilaa qofuu ka dilaye. Marka haddii aabbanimada la waayo cala duul qisaastu iska imaame. Fiiri, wa min cadamihi weynta maanica la waaye ka laasimi maa wujuudun helitaan qisaas la helo, walaa cadamu weyna ka laasimi mee. Oo haddii aabbanimo la waayo qisaas waa la waayo lama dhihi karo. Lidaati aabbanimada la waayo darteed qisaasta loo weyma in la helaa dhacda. Oo haddii qof qof dilay oo uu dilay camdi oo cudwaan ah waa loo qisaasa, waa loo qisaasa. Kal ubuwati waa aabbanimadii oo kale fil qisaas xaalay ahaatay. Waxaa lamida fiiri xaydka oo kale. Xaydka waa maanic. Waxaad leedahay haddii xayd la helo maxaa ka laazima? Cadamu wujuubi salaa. Waa inaan salaaddii waajibin oon gabadhii salaad aysan ka ansixin, taasa ka laazimayna soo maa? Haddii la helo maanica weyn oo salaaddii la waayaa ka laazimayda. Laakiin haddii xaydkii la waayo gabadhii daahir tahay, salaaddii inay tukatay ma ka laazimay? Waa tukatay. Gabdha odanoo daahir aan tukayn oon Ilaahay ka baqayn soo ma? Marka haddii xaydka la waayo salaaddii waa la helay ka laazimi.
Waa la waayeyna ka laazimi inay Alla ka baqdo tukataa dhacday, midna ka laazimi. Maanicu hadduu maqnaado waxba ka laazimaaye, laakiin hadduu joogo maxaa ka laazimaya? Cadam, waa in salaad la waaye sharciga. Maanica uu aad u gaabiyey warkiisa, laakiin waxaan ku daraynaa hal shay, aqsaamtiisa saddexa loo qaybiya maanic. Waalmaanicu alaaatu aqsaamin, saddexa loo qaybiya. Maanic waa saddex qaybood. Waalmaanicu alaaatu aqsaamin, maanica saddex a loo qaybiyaa. Maanicun lilibtidaa'i wadawaami, shay diidaya bilowga iyo dawaamka labadaba. Maanicun lilibtidaa'i wadawaami macan, shay diidaya bilowga iyo dawaamka labadaba. Miaal ka radaaci, waa nuugmadiioo kale. Maanicun lilibtidaa'i wadawaami. Fiiri marka, haddii gabar hooyadaa nuujiday, hooyadaa aan nuujiday, inaad guur bilowdo hadda guursato ma kuu bannaanta? Maya. Xaa kuu diidaa? Radaacaas waa maanic. Adoo kugu nikaaxsantahay hadday hooyadaa intay nuujidana waa kaa furmi. Waxaad dhihi kartaa see loo nuujiya, waa weyn tahay. Ee ayadoo sanad jirtaa lagugu xiray markii hore. Ayadoo sanad jirta gabadha waa xirmi, waa mogta, waa nikaaxsami, caadi waa. Gabadhiioo sanad jirta oo hooyadeed nuujido aa lagugu nikaaxiyey, hooyadaa aa kaa nuujiday, shan gooray nuujiday, khalaas saasay kaaga furanta. Kow uu siina dawaamkii nikaaxii kuu xirnaa inuu sii daa'im noqdo waa diida. Marka fiiri, ka radaaci, radaaci muxuu diidaa? Ibtidaa, nikaax inaad bilowdo oo gabar naas kula nuugtay hadda lagugu nikaaxiyo la bilaabo ma ogola.
Awal haddaad qabtayna.
Nikaaxi inuu sii daa'im noqdo ma ogola haddii la nuujiyo. Waa kow uu siina. Marka kaas waa maxay? Maanicun lilibtidaa'i wadawaami macan ka radaaci. Midka labaad, athaani, maanicun lilibtidaa'i faqad, ibtidaaga keliya wax diidaaya. Maanicun lilibtidaa'i faqad, wax ibtidaaga keliya diidaaya, ibtidaaga keliya diidaaya. Kalixraami binisbati ila nikaax, kalixraami binisbati ila nikaax. Ixraamkoo kale, markaad xaj xidhato amaad cumro xidhato, wax nikaaxa ma ogola ixraamka. Maanta oran waa kugu nikaaxiyey, waa aqbalay, ma xirmaayo. Haddaad 50 goor ku celidaan ma isqabanaayo. Marka ibtidaagaas ma, laakiin gabadha hor awal kugu nikaaxsaneed kaa furmime. Xaj xiro, cumro xiro, sideedii kuugu xirnaani, bilowguusan ogolayn. Maanicun lilibtidaa'i faqad kalixraami binisbati ila nikaax. Kan saddexaad, athaalith, maanicun lidawaami faqad, dawaamku keliyuu diiday. Ibtidaa ma diidaayo, dawaamka keliyuu diidaa. Ka dalaaqi ila nikaaxi, dalaaqu dawaamku diida. Dii dalaaq kaa soo baxo wuxuu diida kii hore inuu baaq ahaado. Waa iska kaftamaayey, waa xanaaqsana, waa iga xanaajiday, kuleetiga igu dhegtay, waa iska sheeko waxaas, sheeko wey. Mar hadduu kaa yimid dalaaq sariixa, war kale male, asaan cidu ku qasbin oo ikraah sharciya aan la helin. Marka wadalaaqu maanicun lidawaami faqad, kii hore inuu daa'im noqdo diida, laakiin wixiis waa lagugu nikaaxi karaa, waana soo rajciisan kartaa. Marka maanicana saddexaasa loo qaybiya. Khaamisan, asixatu walfasaadu haadaa maxaluhumaa. Asixatu sixadii iyo walfasaadu fasaadkii haadaa maxaluhumaa. Asixatu sixadu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, albaraa'atu way laga beri noqdo min alcaybi ceeb. Asixatu sixadu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, albaraa'atu waa beri noqosho min alcaybi ceeb laga beri noqdo. Ceebta waxaa loola jeeda xanuun. Sidaas darteeda sida mashhuurka ahay cabiraan usuuliyiintu waxay tahay asaxiixu markay cabirayaan, asaxiixu asaliimu min almarad ay yidhahdaan. Asaxiix haddii la yidhaha qeex saxiix maxaa la yidhahdaa? Saxiix waa asaliimu min almarad, waa shayga ka nabad qaba xanuun. Marka ceebta xanuunaa loola jeeda. Marka sixada caafimaadku waa inuu qofku beri ka yahay wax xanuuna, saas weeyaan. Sixa macnaheedu waa inuu xanuun beri ka yahay. Saas darteeda asaxiix waxay yidhahdaan asaliimu min almarad. War saxiix waxaa la yidhahdaa waa qof ka nabad qaba xanuun. Tan marka asixatu sixadu fi luqati xaalay ahaatay albaraa'atu waa beri noqosho min alcayb, xanuun marad laga beriya. Ama filistilaaxi, ama sixatu sixadii filistilaaxi xaalay ahaatay, fasaxiixu saxiix min alcibaadati waa la kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa cibaado saxiixa iyo mucaamalo saxiixa, labadoodiyaa loo kala qaadaa. Fasaxiixu saxiix min alcibaadati, cibaadada xaggeeda xaalu ka ahaaday, maa shay weeye ajza'a guday oo qofkan waajibkii lagu lahaa ka guday Wa asqada alqadaa'a, qadihiina ka riday. Cibaadadan waa saxiix macnaheedu waxay tahay qofkan waajibkii saarnaa waa ka dhacay, qalana lagama rabo. Saas weeye, qalana lagama rabo. Hadii la yidhaahdo qofkan salaadiisi waa ansaxday, macnaheedu waxay tahay qofkan waajibkii saarnaa waa ka gud, qalana lagama rabo. Saas weeyaan. Amaa fil istilaax, istilaaxa dhexdiisa xaaluu ahaaday, fasaxiixu saxiixu min alcibaadati, cibaadada xaaluu ka mid yahay, maasha weeye ajza'a guday alfarda, wixii faradkii ka guday qofka weeye, wa asqada alqadaa, qadahana ka riday. Wa asqada alqadaa'daas waxaa ka fiican in la yidhaahdo wa asqada dalaba, waa saasa ka fiican. Sababtay uga fiicantaana waxay tahay haddii dalab la yidhaahdo qofka waqtigii intuu joogo, maalan salaadii duhur awalkiiad ka tukatay, haddaysan ansixin salaadiina weli jirto, waxaa lagu leeyahay salaadii tuko, salli fa innaka lam tusalli, saasaa lagu leeyahay. Dalabaa taagan, qallana maaha, ilaa waqtigaa weli jireen. Haddii salaadii duhur aad tukatay aysanna ansixin, waqtiguna uu tago oo casir la joogana, waxaa lagu leeyahay salli fa innaka lam tusalli. Marka dalab markii la yidhaha laba shay uu kulmina, alicaadata waalqadaa. Icaada waa arki doonaa noo soo socota, waxaa la yidhahdaa cibaadadan oo isla waqtigeedii la soo celiyo, isla waqtigiioo jooga in la soo celiyo waxa la yidhahda icaada. Qadaana waxaa la yidhahdaa waqtigu markuu tegey kadib in la sameeyo. Labadoodaa dalabku kulmina. Marka ilaa qofkan haddii aysan cibaadadii ka ansixin, waqtigu hadduu joogo waxaa laga dalbaa inuu ku soo celiyo, haddii waqtigii tegeyna waxaa laga dalbaa inuu soo qalleeyo. Dalabka marka ka caamsan qadaha, sidaas darteeda waxaa caamsan in la yidhaahdo maa ajza'a wa asqata dalaba, taasaa caamsan. Waxaa la yidhaahdaa saxiix shay qofkan waajibkii ka riday oo ka guday, dalabkiina ka riday, dalabkiina ka riday, oo haddii waqtigii joogana aan laga dalbayn inuu ku soo celiyo, haddii waqtigii tegeyna aan laga dalbayn inuu qalleeyo. Marka dalabkaa ka fiican qada. Taas waa cibaadada, waa cibaadada. Saas darteeda cibaadadii marka waxay noqonaysaa haddii la waa faasid, waa midaas cagsigeed, maa lam yujzi walam yusqid dalabay noqon. Marka fiiri, faasid hadda waa noo soo socdaa, kaas cagsigiisaa lagu leeyay. Kan cagsigiisu marka waa maxay? Maa lam yujzi wa yusqid dalab. Haddaan sidaan u cabarnay, haddii siduu cabir shiikuna wa yusqid alqadaa, waa waxaan qofkan ka gudin waajibkii iyo mas-uuliyaddii saareed. Maa lam yujzi wa yusqid ilqadaa, wa yusqid tan horay ku cadfanta, wa yusqid walam yusqid soo celimay, lamta soo celimaydi, lamta horaad u timi, cadafkii xu macno yeela. Maa lam yujzi wa yusqid ilqadaa leeda, wa yusqidi haddaan idhi sooma jismin, saasaad leedahay. Marka sidaasaa la leeyahay. Saas darteeda qofkan mas-uuliyaddii waa saaranta laleeyahay hadaysa cibaadadu ansixin ku soo celi waayo. Mucaamalada fiiri, wasaxiixu saxiix min alcuquudi, caqdiyaalka xaalu ka ahday. Cuquudda waa nikaaxii, waa ijaaradii, waa baycii, waa mucaamalaadkao dhan oo dadku wada galaan. Cuquuddu waa laf aad u caama. Wasaxiixu saxiix min alcuquudi, cuquuddii xaggeeda xaalu ka ahday, huwa aladii waa midka afmara dhaliyey almaqsuuda, shaygii laga doonayey. Waxaa la yidhahdaa caqdi saxiixa wixii dhaliyo wixii laga doonayey. Wadaalika mihaalkii ka xilli lintifaaci, ku nacfinta xalaaloobideeda weeye, fil bayci, beyca dhexdiisa ay ku xalaalowdo, wa xilli listimtaaci, ku raaxaysiga xalaaloobidiisa weeye, fi nikaaxi, nikaax dhexdiisa uu ku xalaaloobo. Waxay tahay maalan hadda haddii la beyc la galo, maqsuudka looga dan leeya waa maxay? Waa in naqlulmilkiya ay timaaddo oo qofkii lacagta lahaa milkigu ka wareego, qofkii badeecada lahaa oo lacagtu ku wareegto milkigeedu, badeecada milkigeeduna ay wareegto oo ay ku wareegto qofkii lacagta lahaa ee mushtariga ahaa, kadibna ay xalaal u noqoto qofkii mushtariga ahaa inuu waxa uu isticmaalo, ku nacfiyo badeecadan, badeecada inuu ku nacfiyo. Maqsuudkii la rabay saas ayaa. Haddii marka la yidhaha badeecadan beecaanu waa ansaxay, macnaheedu waxay noqon maqsuudkii waa la helayoo qofkaanu badeecada waa ku nacfi karaa, waa ku nacfi karaa. Kii lacagta lahaana lacagtii waa ku nacfi karaa. Laakiin haddii la yidhaha beecu ma ansixin, macnaheedu waa maxay? Milkigiiba ma wareegin, saas darteeda badeecadii kuma intifaaci karti. Haddii la yidhahda caqdigan nikaaxan waa ansaxay, macnaheedu waa nikaax markii la gelayo xaa la rabay waxay ahayd gabadhu inay mudato meherka, ninkaana uu xalaal u noqdo istimtaaci, soo maaha? Marka haddii la yidhahda nikaaxu waa ansaxay, macnaheedu waxa weeyaan istimtaaci xalaalu ninkan u yahay.
Wakadaalika gabadhan xalaal u yahy. Haye, gabadhuna meherkii waa mudatay, meherkii waa mudatay, saasuu noqona. Laakiin haddii la yidhaha meherkaasu ma ansixin, macnaheedu waxay noqee xalaal uma ahan, maqsuudkii loo dan laha lama helin. Waa xalaal ninkan uma ahan inuu ku istimtaaco gabadha, xalaal uma ahan, meherkii ma joogsan wa. Saas darteed haddii saas lagu kala diray gabadh meher male, maxaa yeele maqsuudkii ma dhalana mar haddaan caqdigu ansixin. Waxaan ka hadlaynaa iyagoon istaaban hadda wey, iyagoon hadday istaabtaan laftigeed, xataa hadday istaabtaan, fiiri, hadday isku galmoodaan meherkii la magacaabay gabadha waajib maaha ogow, mahru mithil alaada, mahru mithil alaada. Taas waxay kutusayda caqdigiian ansixin, caqdigiian ansixin. Markuuse caqdigu ansixin lama aado meher musamihi, macno male, ila meesha caqdiba kama dhicin, musamihi macno male, mahru mithil halkaasaa la aada. Marka cuquudda waa saxiix waxaa la yidhaahdaa amaradii looga qasdaayay hadday dhalido, haddaysan dhalinna waa faasid. Fa saxiixu saxiix min alcibaadati xaalu ka mid ahaaday maa shay weeye ajza'a guday wa asqata qadaa'a qadihiina riday. Wasaxiixu saxiix min alcuquudi xaalu ka mid ahaaday huwa aladii waa midkii afmara dhaliyey almaqsuuda kii looga qasdaayey. Wadaalika mithaalkii ka xilli lintifaaci ku nacfinta xalaaloobideedoo kale weeye filbayci beyc dhexdiisay ku xalaalowdo, wa xilli listimtaaci raaxaysiinuu xalaaloobo fi nikaax nikaax dhexdiisa ku xalaaloobo. Walbaatilu baatil fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday addaahibu waa shaygii tegey dayaacan dayacmid iyo lumid iyo wa khusran khasaaro, shaygii iska baaba'ay. Baatil waxa la shay iska lumayo iska khasaaray aa la yidhahdaa, saasaa la yidhahda. Walbaatilu baatil fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday addaahibu waa shaygii tegey dayaacan dayacmid iyo wa khusran khasaaro. Wa fil istilaax istilaax dhexdeeda xaalu ahaaday huwa baatilku alladii waa kii fiiri laa yuhmiru aan dhalinayn almaqsuuda shaygii looga qastayay minhu xaggiisa, fa huwa baatilku diddu saxiixi saxiixi lidkiis weeye. Walfasaadu fasaadku fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday diddu salaaxi hagaagsanaan lidkeed weeye. Wa amaa fil istilaaxi istilaaxa dhexdeeda xaalu ahaaday fa huwa fasaadku muraadifun waa mid fangalayoo la macno ah lilbutlaani butlaanka iyo baatilnimada. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno lilxanafiyati xanafiyada, fa innahum xanafiyadu faraquu waa kala qaadeen bayna albaatili baatilka iyo walfaasidi faasidka. Baatil iyo faasid, baatil iyo faasid jumhuurtu waa isku miday qabaan, xanafiyadana waa u kala duwan. Jumhuurtu waxay qabaan baatil waxaa la yidhahdaa haddii la yidhaahdo cibaadana waa wixii aan qofkan waajibkii ka ridin oo dalabkii aan ka ridin, waajibkiina aan ka gudin. Haddii mucaamalo la yidhahdana waa waxaan maqsuudkii dhalin. Sidaasay qabaan jumhuurta, sidaasay qabaan. Xanafiyadu waa kala qaadaayeen, waxay u kala qaadaayeen waxay leeyihiin shaygan lidaatihi miyaa sharcigu u nahiyey mase wuxuu u nahiyey liwasfihi? Hadduu lidaatihi u nahiyey waa baatil, ka bayci khinziirin bidami, sida doofaar iyo dhiig haddii laysku gado. Ninna xooluhu inta qalayu wuxuu keenay hal jirgaan oo waxa wey dhiig rubdeed ah, dhiiggii hunguriga ah, waa xaaraan sooma? Midna laba khansiiroo beecuu suuqa keensan, markaas isku gateen, waa kaasay leeyihin baatil, baatil waa kaasay leeyihin. Laakiin faasid waxaa la yidhahdaa, faasid waxay leeyihiin waa maa nuhiya liwasfihi, waa wixii wasfigiisa loo nahiyey. Waxay ku misaaliyeen ka bayci dirhamin bidirhamayn, hal shilina laba shilin lagu gado. Ma og tahay asalku waa bannaanaa shilin shilin in lagu sarifto, laakiin siyaadadaana riba soo maahan, sifadaanaan la ogolayn, sidaas darteeda taasoo kale baatil maahan ay leeyihin, waa faasid. Maxay tahay tamarada ka imaanayda? Tamarada ka imaanayda jumhuurtu waxay leeyihin haddii shilin laba shilin lagu gado, maalan suuqaanad geeda $100 waa iga jeexanta, markaasuu yidhi $98 ma ku siiya, isi $100 jafkaa siisay, $98 ku siiye oo caafimaad qabta, $98. Jumhuurtu waxay leeyihin waa baatil waana faasid. Waajib waxaa ah in la kala celiyo horta oo la hoo boqolkaagii dollar caafimaadka qabtay, adna hoo taadii jeexna, saasaa waajiba. Xanafiyadu waxay leeyihin maya, waa faasida, baatil maaha. Hayxayta farqi udhexeeya waxay leeyihiin ninkan labada dollar haddii loogu soo daro oo yidhaha war boqolkan kuu dhammaystiraa, lagu laaba maayo leeyihin beec kala celin. Jumhuurtu waxay leeyihin maba ansixin inta hadda laga laabto, hadda kadib si sax amaa loo kala tago amaa lagu kala tago, kii hore ma ansixin. Ayaa waxay leeyihin maya, siyaadada haddii laga laabto beeci siisii u socon, marka waa kala qaadaya. Walbaadilu baatil fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday addaahibu waa daahib, shayga tegey weeye, dayaacan lumid iyo wa khusran khasaaro. Wa fil istilaaxi xaalu ahaaday huwa aladii waa midka laa yuhmiru aan dhalinayn Almaqsuuda wixii looga qastayay minhu xaggiisa, fa huwa baatilku didu saxiixi, saxiixii uu ka soo horjeedaa. Walfasaadu fasaad fii luqati xaal ahaaday didu salaax, hagaagsanaan lidkeed weeye. Wa amaa fil istilaax, istilaax dhexdiisa xaal ahaaday fasaadku, fa huwa muraadifu, wuxuu fangalaaho la mid yahay lilbutlaani, baatilnimada. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno lilxanafiya, fa innahum xanafiya faraquu waa kala qaadeen bayna albaatili baatil iyo walfaasidi faasid. Wa jacaluu waxay ka dhigeen maa shaygii kaana nahyu reebidda canhu xaggiisa layska reebay liaslihi uu u sugnaaday, kaa shaygii nahyiga asalkiisa u sugan yahay oo asalkiisaaba layska reebay, baailan ay ka dhigeen, baadilan ay ka dhigeen. Wa jacaluu waxay ka dhigeen maa shaygii kaana nahyu nahyigu waaba canhu layska reebay liasli asalkiisa mid u sugan baadilan ay ka dhigeen. Wadaalika mithaalkii ka salaati waa salaadoo kale bilaa wudu in la tukado. Mithaalkaas waa laga fiican yahy, mithaalkii horan sheegnaa fiicna oo ah ka bayci khinziirin bidami. Maxaa yeelay salaad asalkeed layskama reebin ee salaadan wasfigaana loo diida. Liwasfi wey kan, liwasfi wey, liwasfiyaa loo diidaa salaad weyse la'aana ee salaad asalkeeda maa la reebo. Marka waxaad tidhahdaa ka bayci khinziirin bidami. Waaya wamaa shaygii kaana nahyu reebidda canhu xaggiisa layska reebay liwasfi uu sugnaaday faasidan ay ku magacaabayaan, faasid weyley, kamaa fii sawmi yowmi naxri, maalinta ciidu naxriga soonkeedoo kale liman qofkii nadarahu nadray. Qofaa nadar ku galay, ilahay waxaa nadar ugu galay maalinta ciidda oo ciiduladxa inaan soomo. Jumhuurtu waxay leeyihin waa baatil. Nabiguna wuxuu yidhi man nadara an yacsiya Allah falaa yacsi. Ayaga xanafiya waxay leeyihiin baatil maahani waa faasid. Maxaa yeele soon lama diidinayn daatadiisa ee sifada waxaa la diidanya maalintan ciidda uu ku dhex dhacay, maalintan ciidda. Laakiin hadduuba yidhi ciidan sooma, wixii laga reebay cayntoodii wey, ilaa maalintaas yaa la soomina la yidhi, maalintaas yaa la soomina la yidhi. Ma u jeedaa? Fa innahum xanafiyadu yactaduuna waa tirsaayan bisawmi sawmkiisa soonkaas. Maalinta horta hadduu ku nadray ayagu waxay leeyihin yuusan soomin ilaa waa faasid uu noqaaxay, maalin kale ha soomo. Jumhuurta laakiin awaluba baatil uu ku nadray leeyihin, maba ansaxayaba, maba guntan mayo, maba guntan mayo. Wa manaca aljumhuuru, jumhuurtu way diideen an yakuuna inuu ahaado almaniyu canhu shayga la yska reebay liwasfi wasfigiisa muctadan bihi mid la tirsana. Maba tirsi ma gala yidhahdeen, wax la tirsaayo male, maalintaasoo sooma hadduu ku nadrayna maba xirmayo. Laakiin waxaa jira masaa'il jumhuurta laftirkoodu ay kala qaadeen bayna albaatili waalfaasid ayaa jira. Laba masalaan ka mida tusaale, nikaaxa marka la joogo iyo xajka. Nikaaxa waxay yidhaahdeen nikaaxa culummadu ku ijmaacdo inuusan ansaxayn baatila lagu magacaaba. Midka culummadu isku khilaafaan sawaabna ay tahay inuusan ansaxaynna waxaa lagu magacaabaa faasid. Saasay u kala qaadeen. Tusaale, nikaaxulmuctada, gabar ciddadii ku jirta in la nikaaxiyo, gabar ciddadii ku jirta in la nikaaxiyo waa baatil ay leeyihin, waa baatil ay leeyihin. Fiir, ilaa culammadaa ku ijmacday ka nikaaxi lmuctadati waa baatil, ilaa culammadaa ku ijmacday inuusan ansaxayn. Wa ka nikaaxi khaamisatin, gabar shanaad hadduu ku darsado, afaruu qabay mid shanaadaa lagu nikaaxiyo, waa baatil ay leeyihin, ilaa culammadaa ku ijmacday inuusan xirmaynin. Laakiin fiiri, annikaax bikayri weliy, nikaaxa weli la'aanta ah baatil dhihi maayaan ee maxay leeyihiin? Faasid. Ilaa xanafiya halkan fadhido le gabadhu dharka iyo tukaankeeda soo ma gadi karto, ee waxa weeye nafteedana waa min baabi owla day qof caqli la tahay. Marka ogow, laakiin laba shay waa inaad kala taqaanaa. Waxa weeyaan istilaaxaadka culummada iyo nusuusta sharciga waa inaad kala taqaana. Nasku wuxuu ku magacaabay nikaax biqayri weliyina, baatilu ku magacaabay. Ayuma imra'atin nakaxat biqayri idni weliha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil. Nabi Maxamed ku magacaabay sala allah alay. Marka shaki male inuu baatil yahay, shaki yar male, laakiin istilaaxan hadda baranayna waa inaan meesha istilaax weeye, istilaax un baan sheegaynaa oo culumma ku istilaaxday. Masaladaas saasay u kala qaadeen. Masalada labaaday kala qaadeen waa xajka. Xajka qofka haddii uu waxa weeyaan maalan waaba ridoobayba, waaba ridoobay qofkaas, waxay leeyihin intuusan xajkii dhammayn, macnaha xajkiiyuusan gudan ridoobay, waxaa lagu magacaabaa baatil, ila inuu xajkiisu bura waa laisku waafaqsan yahay. Laakiin asagoon weli qabla taxallul awal gaarinuu jimaac galay, xajkiisa baatila dhihi, maxaa la leeyahay? Faasid. Farqiga udhexeeya axkaamaa ku dhismay. Farqiga udhexeeya maxaa ka mid ah? Farqiga kudhexeeya waxaa ka mid ah ninkan faasidka waxa la yidhaha dhamaystir xajkii wad. Hadda fiiri, maa ka ansixin inta xaajigu marmara la leeyahay.
Neef geelana qal, sanada dambena soo xaji. Laakiin kii oo gaaloobay bax alaleey, xaramka ka bax, ila xaramka gaal looma ogolee. Waa in horta la fogeeyo oo xilliga la geeyo. Marka xilliga la geeyo laleeyahay soo islaam, islaam. Hadduu islaam diidana waa la dila. Isma laha marka labadood. Nikaaxana waa saas oo kale. Fiiri, nikaaxulmuctada, gabadhan cidday ku jirta waa ogta, ninkuna waa ogyahay, waa isguursana yidhahdeen, laba zaanig wey. Dhagaxa kow nafta looga siina, waa laba zaanig, laakiin weli la'aanay isguursadeen. Waxay yidhahdeen sidaan arki jirnay gabdhaha waa la xadi jiray goon ab iyo bismillah iyayda ayaa la xadaa, habaryaraaba la xaday xayta xoogaa in qaadigu gargaraaco maahane lama xadi karo, zaanigiin lagu xukmin ma maxayna shubha meesha ku jirta. Marka farqi xugun waxa weya amara fiqiya ku dhismayd. Nikaaxan waa faasid marka lagu yidhaahdo iyo waa baatil amara ku dhismayd. Sababta loo leeya midkan welila'aanta yaan la xadin oon zaanig la dhihin waxay tahay idra'u lxuduuda bishubahaat. Xuduudda haddii shubha soo gasho qofka waa laga ilaaliya, xadka laguma ofiyo. Marka farqigaasa u dhaxay jumhuurta labadaasba waa kala qaadeen. Aladaa walicaada walqadaa. Aladaau gudashadiiyo walicaadatu soo celinta iyo walqadaau qadihi, saddex masalo wey. Saddexda masalo axkaamta waxa weyan qaarna waa ku kulmaan, qaarna gobol ka mid aha gala. Oo hadda maalan salaada duuroo kale kulli waa geli karaan. Addaa waa waqtigeeda in lagu tukado marka ugu horayda, icaadana waa mar kale isla waqtiga dhexdiisa in la soo celiyo, qadaana waa waqtiga kadib in la tukado inta kaa tagtay. Laakiin jumcada waxaa geli kara oo kaliya hal mid, waxaa geli kara oo kaliya aladaa ee qada ma gasho, jumco tagta lama qadeeyo. Marka axkaamta qaarna waa ku kulmaan, qaarna qaybaa galaysa. Aladaau adiihi gudashadiiyo walicaadatu soo celintiiyo walqadaau. Aladaau adaa fi luqati xaalu ahaaday aliisaalu gaarsiin wey, gaarsiin ka icdaa'i saaxibi alxaqi xaqaw, waa gaarsiin, waa inaad qofkan xaqiisii gaarsiidoo kale, ka icdaa'i saaxibi alxaqi xaqahu, sida qof xaq kugu laha hadaad xaqiisii siido, addaa la yidhahda, waa gutay aad leedahay, addaa la yidhahdaa, addaa waayo. Wa fi listilaaxi waladaau adaaga fi listilaaxi xaalu ahaaday ficlulwaajibi, waa waajibkii in la sameeyo fii waqti waqtigiisa lagu sameeyo, waqtiga almuqadari lahu loo qadaray sharcan. Waa kaas addaa. Addaa waxaa la yidhahdaa waajibka inaad ku samaydo waqtigii loo qadaray. Duurkeed waxaad ku tukatay waqtigii loo qadaray, casirkeed ku tukatay waqtigii loo qadaray, ramadaankaad ku soomtay waqtigii loo qadaray, xajkiiad ku xajday waqtigii loo qadaray. Cibaadada waqtigeeda lagu sameeya waxaa la yidhahdaa addaa, waqtigii sharcigu u qadaray aadan kana hormarin kana daba marin ee aad dhexdiisa ku samayday. Wuxuu yidhi wa filistilaaxi waladaa adaaga filistilaaxi xaalu ahaaday ficlulwaajibi, waa waajibkoo lagu sameeyey fii waqti waqtigiisii almuqadari loo qadaray sharcan. Sidaan marka uu u qeexay, laakiin istilaaxan istilaax xoogaa hal lafdiyoo ka mid ah ayaa fiicnayd inuu bedelo, oo waa maxay? Meesha uu ka yidhi ficlulwaajibi, ficlu shay iyaa ka fiican, ficlu shay taasaa ka fiican inuu yidhaahdo waxa weeyaan aladaa ficlu shayi fii waqtihi almuqadari lahu sharcan awalanna waa in lagu daro, labadaas waa in lagu daro. Ficlu shayi fii waqtihi almuqadari lahu awalan, labadaas waa in lagu daro, labadaas waa in lagu awalanta maba laga maarmaba shayna in lagu bedelo. Sababta waxay tahay haddaad tidhaahdo addaa waxaa la yidhaahdaa ficlulwaajibi, manduubka waqtigiisa lagu sameeyo muusan addaa ahayn. Ilaa manduubka salaadaha raatibada duurka ama ka hore ama ka dambeeya waqtigooda haddii lagu sameeyo waa addaa. Hadday inta kaa tagaan bacda alcasr ama bacda almaqrib aad tukatana waa qadaa, labadaba waa galaan. Idan marka waajibka keliya laguma qaybi. Marka meesha uu ka yidhi ficlulwaajibi, walaxsanu in la yidhaahdo ficlu shayi fii waqtihi almuqadari lahu sharcan awalanna waaba laga maarmaan, sababto icaadada iyo asaga maxaa ku kala duwan? Icaadadu waxay noqonaydaa cibaadadaanoo isla waqtiga dhexdiisa la soo celiyey, waqtigii sharci ugu talagalo soo celida mar labaad. Marka koobaad ood samaydaa la yidhaha addaa, haddaad isla waqtiga dhexdiisa markale soo celidana waa icaada. Si marka waxa lagu kala duwa waa awalan iyo aaniyan, intaasaa lagu kala duwa icaadada iyo addaaga, intaas bisaa lagu kala duwa. Ficlu shay fii waqtihi almuqadari lahu sharcan awalan waa addaa, ficlu shay fii waqtihi almuqadari lahu aaniyanna waa icaada. Intaasayba u kala dhexeeyaan. Marka istilaaxa waajibkana shay ayaa ka wanaagsanaa, awalanna waaba laga maarma. Marka saasaa la yidhahdaa addaaga. Waxaa la yidhahdaa ficlu shay, shaygoo lagu sameeye fii waqtihi almuqadari lahu, waqtigii loo qadaray sharcan Awalan marka ugu horreeya lagu sameeyo aa la yidhaha addaa. Shaygaas ha ahaada waajib, ha ahaada manduub. Icaada. Walicaadatu icaadadu fi luqati xaalay ahaaday atakriiru ku celcelin weeye. Icaada waa celcelin xagga luqada. Walicaadatu icaadadu fi luqati xaalay ahaatay atakriiru celcelin weeye. Wa fi listilaax istilaax dhexdiisa xaalay ahaatay ficlulwaajibi waa waajibkiioo la sameey maratan ukhraa mar kale. Maratan ukhraa mar kale. Marka xooga kan waa caddeeyey awalantii hore kana maratan ukhraa uu ukhraadaas kugu daray. Marka waa in waajibka, laakiin waajib kaliya maahane, waa un cibaadadii oo waqtigeedii lagu sameeyo mara aaniya, maratan ukhraa mar kale lagu sameeyo icaada la yidhahda. Marka kale lagu sameeye labaa keeni karta, tii horaan ansixin, sida ninkii nabigu dhahayo sala allahu alay slam salli fa innaka lam tusalli, waa keeni karta. Ama fadiila la dalba, marka hore gurigaagaad ku soo tukatay, kadib aad aragtay jamaca masjid ku tukay, waa la tukane. Nabiga sala allah alay slam laba nino meesha fadhiyo arka salaaddii markii laga baxay laygu soo yeeriyo, markaasaa la keena labadii ninoo halkaas ka jaarcinaya kilkilaha hoostooda oo gariiraya. Markaas marna muslima xaad halkaan la fadhiday, xaad noola tukan weyda? Markaas waa soo tukanoo guryaheena ku soo tukan. Nabigu wuxuu yidhi haddaad soo tukataan oo timaadaan jamaacada muslimka tukayda la tukada, sunna idin noqone. Marka icaadadu labadaasay noqotaa, marna tii horaan ba ansixin oo lagu leeya war tii hore kaama ansixin ku celi. Meeshaa isagoo tukaad aragtay waa ciyaalsiiyo surwaal halkaas barid cankeeda ku joogu sitaa, markuu rukuucay dabadii jeexanta, markuu salaada ka baxo waxaa leedaha salli fa inaka lam tusalli, lianna satra alcawra shardun lisixati salaat, soo maa? Foolxumada sidaas darteed hadda safka dambe waa in la iska ilaaliya. Safafka dambe oo dhan ilaa haddee qof qaawano kaa furiya saa u tuke hortaadu sii taag waana qaawan shaatigu awalba dhabarkuu ku joogay, markuu rukuucay uu halkaas tegey, surwaalkiina hoos u dhacay, halkaanu qaawan. Qaar ka mida way dareemayaan, markaasuu meelka la rukuuco soo gacmaha jilbaha lama saaro, surwaalka isku qabaa maantana intuu hay ilaah wana dulay. Waxaan idhi qof gaala raacay dulli badana, qof gaal raacay maxaa dulli u yaalla? Intaan aakhiro la arag adduunkii ku yahanaysan, adduunkii ku yahanaysan. Marka salli aley kaas waa soo celine, ilaa tii hore ansixina shardigaa maqnaaye, midna waa u ansaxdo guriguu ku tukaday jamaacada fadiiladeediia lala raba. Marka icaadada labadaas sababood aa keenta qadaa. Walqadaau qadaa fi luqati xaalu ahaaday alitmaamu waa dhammaystirid. Alitmaamu waa dhammaystirid, marka la dhammaystiro la guto. Faidaa qadaytum salaata, salaadda markaad gudataan oo aad dhammaystirtaan wey. Faidaa qadaytum salaa, faidaa qudiyat salaa, salaadda marka la guto, marka dhammaystirid wey. Walqadaau qadaa fi luqati xaalu ahaaday alitmaamu waa dhammaystirid. Wa fi listilaaxi istilaax dhexdiisa xaalu ahaaday ficlulwaajibi waa waajibkoo la sameey bacda khuruuji waqti, waqtigiisa bixidiisa ka gadaal, waqtigii almucayani lahu loo cayinay sharcan. Hadda waajibuu yidhi awa manduubki, manduubka waa qalleeya, ilaa Nebi Maxamed qalleeyey sala allah alay slam, saxiix Bukhaariga ku taalla, salaadii duhurka sunnada aheed oo ka tagtuu qalleeyey. Saas darteeda ficlu shay-a ka fiicneen meeshuu ka yidhi ficlulwaajibi, ilaa waajib kaliya lama qalleeyo, manduubkaba waa la qalleeyaa. Salaatuleylkii ka tagtuu qalleeyey oo nabigu qalley jiray sala allah alay, waana amray dadkana inay qalleeyaan. Hadday kaa tagto habeenkii salaatuleylkaa tukan jirtay, barqadii tuko, witirna ha ka dhigee tira isla ka dhig. 11 ragca nabigu habeenkii tukan jiray, hadday ka tagto 12 barqadii tukan jiray. Marka waa la qallayn, marka qalle waajib kaliya maa. Saas darteeda ficlu shayi bacda khuruuji waqtihi lmucayani lahu sharcan, saasay aheed. Ficlulwaajib waa waajibkoo la sameeyu bacda khuruuji waqti, waqtigiisa bixidiisa ka gadaa, waqtigii almucayani lahu loo cayinay sharcan. Xogaa qusuur iyo gaabiyara ku jirta. Walam yufariq ma kala saarin aljumhuuru jumhuurtu bayna an yakuuna taakhiiru dibdhigaasu inuu u sugnaado licudrin cudurdaar, wadaalika mithaalkii ka safari waa safar oo kale, awil xayda xayd oo kale, awil nawmi hurd oo kale, ow ligayri cudrin. Waxa weeye cibaadadan waqtigeedii markay ka baxdo oo wakti kale la samaynaa, waxaa dhici karta cibaadadan waktiga dibdhigga la dibdhigay inuu cudurdaar yahay, inuu cudurdaar yahay waa dhici karta. Oo maalan ramadaankii oo kale, ramadaankii oo kaleeto qofkii musaafirkaa cudurdaar muxuu u haystaa? Inuu inta iska afuro maalmo kale soomo, cudurdaaru haystaa. Ramadaankii waa cunaa, maalmo kaluu sooma, cudurdaar sharcigu dib u dhigay soo maaha. Gabadhii ramadaanka xaydka qabtay waa afure, maalmo kale soomi soo maahan, cudurdaar sharcigu dib dhigtay. Qofkii hurday salaaddii ka hurday, salaaddii oo tagtay kacay, cudurdaar sharciga weeye. Ama cudur kaleeto sida qofka halmaamoo kale. Qofna waa qof kas ramadaankan iskaga cunay, salaadii isagoo soo jeeda ka tegey, soo ma jeedeen?
Waxa weeyaan shaqa u kala baxday, wuxuu sida dukaanka intaan laga intaan hor taaganta maad xiri karta, hadhow tukan doonta su isku lahaa a waqtigii khalaas saa isku tegey. Taxiyaan la ordaayo kuleeyahay, qofaan la ordaayo la cararaay dan leeyun ahaa, qofku iga yeeli may meeshaana ku tukaa. Dadkan gaalada ka shaqeeya, dadkan gaalada ka shaqeeya ama wax taxiya ugu badan dadka xalaasha aad u raadiya taxiyay ku shaqaystaan, ilaa meelihii qamro iyo balaaya taalla meelihii kale. Marka dadka xalaal raadiska taxiyay ku shaqaystaan, laakiin qaar oo arrinta iyaga la fool xumaata xayd samaynayaan. Wuxuu ku leeyahay duurku wuxuu soo aado adoo qof la ordayo, qofkanna waa gaal. Waxay yidhi haddaad taxi inta xagga dhigto tiraahdo meeshaan taagna waa tukaa, waa ku dacweyna, waa inaad la cararto salaadda. Marka wuxuu yidhi markaan danahaas dhammeeyo aan meel iska saaraa hadhow, waa bacda waqti yadda. Cudurdaar sharciga taas maahan. Marka cudurdaar sharciga maaha. Marka hore meesha inaad tagtaan mogta sharciga ahayn. Haddaad tagtayna waa inaad ilahay uga cabsataa. Haddaad meeshii tagto imtixaan ku geeyey, waa inaad waa lagu imtixaana ilahay uga baqdaa oo tidhaahda gaal hibo male, xaa qiima le, xaggaa laga hibaystaa, gaala qiima le, xaa la tixgeliya. Hor hadha salaada aduma lagu leeya haddaadan tukan anaa tukaa iska dhig ee meeshaas dhig. Muxuu macnaahu le ma wax la tixgeliya gaal. Marka fiiri, kala qaad male. Qofkii cibaadadan u dibdhigay cudurdaar la'aan iyo kii cudurdaar u dhigay, mid walba waktigeedii tegey hadhow qallaa la leeyay. Jumhuurtu saasay qabaan. Qowl kaluu soo wada oo kala qaadaayoo leh cibaadadan waktiga markii laga dibdhigaayey cudurdaar la'aan haddii loo dibdhigay qadaa'a la yidhaha hadhow. Haddii cudurdaar sharciga loo dibdhigayna qadaa maba la yidhahda, waktigeedii waa. Qofkan ramadaanka ilaah ruqsa sii inuu afuro soomaan isagoo musaafira, hadhow markuu qallaynaya qada maaha ay leeyihin kuwaas. Gabadha xaydka qabta sharcigaa siiye hadhow inay qallaydo soo maaha, qado ma aha ee waa waktigeedii ay leeyihin kuwaan. Fiiri qowlkaan, laakiin waxa weeye si adagaa loo ridi doono kuwaan. Wuxuu yidhi walam yufariq ma kala saarin aljumhuuru jumhuurtu bayna an yakuuna ta'khiiru dibdhigaasu inuu u sugnaaday licudrin cudurdaar, wadaalika mithaalkii ka safari waa safarkii oo kale cudurdaarkii, awil xayda xayd, awil nawmi hurdo, ow liqayri cudrin cudurdaar la'aan. Wa sawaan waa isku mid tamakana inuu makansaday qofka oy u suurto gashay min alficli inuu sameeyo filwaqti waqtiga dhexdiisa in cibaadadan ku samay karay, kalmusaafiri sida qofkii musaafirka ah almuftiri ee asagoo iska afuray, waa awooday inuu soomo ee kasuu afuray, oo lam yatamakan ama maba makansano waqtiga dhexdeeda kuma samay karin limaanicin shay u diidaya dartiis, kal xaydi sida gabadhii caadada qabtay ma samayn karto ila kaba ansixime, oo iyo wanowmi hurdada qof hurdaya ma tukan kara, maba oga waqtiba inuu galay, maanica u diiday. Kala qaad maleh ay yidhahdeen jumhuurtu. Dadkaasoo dhan hadhow cibaadada markay samaynayaan waqtiga ka gadaal qadaa'a lagu magacaaba. Wa qaala qowmun qowma waxay yidhaahdeen in kaana ta'khiiru dibdhigu hadduu sugnaaday licudrin cudurdaar, fa ficluhu waajibkan la samayntiisa bacda khuruuji waqtihi waqtigiisa bixidiisa ka gadaal la sameeyo lam yakun ma ahan qadaa'a, saasay leeyihin. Haddii cudurdaar dib loogu dhigay sida masaafirkii, sida waxa weeyaan gabadhii xaydka qabtay, saasay leeyihin. Laakiin waxay leeyihin waxaa qadaa'a qofkii cudurdaar la'aan dib uga dhigay cibaadadan. Wa qaala qowmun qolaa waxay yidhaahdeen in kaana hadduu ahdo ata'khiiru dibdhigga oo dib loo dhigay camalkan ama waajib weeye ama manduube licudrin cudurdaar hadduu yahay, fa ficluhu camalkaas la samayntiisa bacda khuruuji waqti waqtigiisa bixidiisa ka gadaal la sameeyo lam yakun qadaan qada ma ahan. Laakiin wa ajaaba aljumhuur, jumhuurtu waxay uga jawaabeen calaa haadaa warkaas bimaa ya'ti wax imaan doona. Laba daliiloo aad u adagay daliishadeen, laba daliil oo aad u ad adag. Alawal kan ugu horreeya maa xadiidkii way ruwiye la wariyey, tacbiirkaas fiihi nadar, xadiiska Bukhaari Muslim ku yaal. Ha siiqatu tamriid goormaa loo isticmaalay xadiidka? Daciif markuu yahay. Ha xadiiskana Bukhari Muslim ku yaalla uu leeyahay ruwiye. Ha hogaa iska fududaystaan fuqahadu axaadiista tacbiirkooda, sida muxadisiinta uma ilaaliyaan, ruwiye ay iska leeyihin. Alawal kan ugu horreeya maa xadiidkii xadiiska Bukhari Muslim labadu waa wariye. Maa xadiidkii way ruwiye laga wariyey min qowli Caaishata radia allahu canha, oo Caaisha waxay tidhi kunnaa waxaan ahay naxiidu kuwa xayd ku dhaco, xayd ayaa nagu dhici jiray calaa cahdi rasuulilahi waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fa nu'maru waana la amri jiray biqadaa'i sawmi soomka la qallayntiisa, walaa nu'maru nalama amri jirin biqadaa'i salaati salaada la qallaynteeda. Fiiriya marka soonkii gabadha xaydka qabta ka tegey hadhow markii la samaynaa maxay ku magacooday? Qadaa. Soo sariix maahan marka ayaga waxay leeyiin qadaa la dhihima ila cudurdaar uga tegey, macno male marka xadiisa loo haya. Ahaani waxay kale jumhuurtu daliishadeen, fiiri. Athaani ka labaad alijmaacu waa in lagu ijmaacay calaa ana asxaaba haadihi alacdaar dadkan cudurdaaryaalka u saaxiibkaa yanwuuna alqadaa inaysana. Qofka gabadhan fiiri xaydka qabtay marka Ramadaan dhammaaday maalmaha soo qallaynaydo qalbiga waxay gelinayaan Ramadaan qadaa, ijmaacana lagu yidhi. Qofkii waxa weeye salaada ka hurday Hadhow markuu tukana qalbiga wuxuu gelina niyeysana salaad qadaa, qaduu niyeysana, waana ijmaac. Ijmaacana loo deliishay. Waxa la haddaysan qada ahayn muxuu u niyeysana? Haddaysan qada ahayn muxuu u niyeysana? Ilaa idinku waa nala ogoshiini, saasaa la leeyahay. Labadaasaa loo deliishaday. Alcaziimatu waruqsa, alcaziimatu caziimadii iyo waruqsatu ruqsadii, haadaa maxaluhuma. Alcaziimatu caziimada fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay quwat liraada, doonista xooggeeda wey. Shayga xoog inuu qofku u niyeystaa la yidhahdaa caziima. Waa inaad go'aan qaadato, waa go'aan Soomaaliga, caziimo waa go'aan. Waa inaad xoog u niyeysato shayga. Alcaziimatu caziimada fi luqati xaalay ahaatay quwat liraadati, waa doonista xooggeeda. Wa fi listilaaxi istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay huwa alxukmu, waa xukun, xukunka ahaabitu sugan aslan, asal ahaan xukunka sugan. Fiiri haddee, bakti in la cuno waa shay daruuro ku yimaada, naftu markay kaa dhici tagto soo maaha. Laakiin asal maxaa ah? Baktigu inuu xaaraam yahay. Xurimat calaykum almaytatu wadamu, baktigu inuu xaaraam yahay asala. Marka waxaa la yidhaahdaa caziimo xukunka asalka sugan haddaan daruura imaan, xukunkaas asalka suganaa la yidhahdaa caziimo. Masalan ramadaanka in waktigiisa lagu soomo waa casiimaad leedahay. In waxa weeyaan musaafiraad tahay aad iska afurtana waa ruqsad leedahay. Xukunka marka asalka sugana waxaa la yidhahdaa caziimo. Wa fil istilaax, istilaax dhexdiisa xaal u ahaaday hiya alxukmu, waa xukunka, xukunka ahaabitu sugan aslan duuna mulaaxadati takfiifi, fududaynta ayadoon la fiirin. Maxaa yeele qofkan baktiga inuu cuno marka naftu ka dhici tagto waa fududayn soo maaha? Fududaynaa keentay, asal maaha. Qofkaanu ramadaanka inta afuro musaafirka hadhow inuu qalleeyo fududaynaa keentay, ee asalku waa in waktigiisa lagu soomo. Marka duuna mulaaxadati takfiifi, fududayn ayadoon la fiirin. Wadaalika mithaalkii ka soomi waa in lagu soomo oo kale fi safari, safarka, safarka dhexdiisa qofku inuu ku soomaa waxaa la leeyahay waa caziim. Haddii uu afurana maxaa la leeyahay? Ruqso, ruqsadiiu qaatay, waa fududayn ilaa. Wa tarki talafudi, ku dhawaaqidoo laga taga weeye bikelimati lkufri lagu dhawaaqo cinda alikraahi, qasbidda agteeda calayha la isku qasba. Haddii lagu yidhahda gaalow, asal maxaa aha? Islaamnimada inaad haysato soomaa. Haddii lagu yidhahda gaalow, haddii kale madaxaagaa ugo'a, labaad leeda: inaad casiimo qaadato oo tira gaaloobi mayo, ha lagu dilo, shahiid noqo, iyo inaad ruqsada qaadato, Allah kuu baneeye, oo aad tira xaan idhaahdaana adoo iimaanka qalbiga ku haya, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaani, saas dheh, waa ka daba dheh, qalbigiina ma ogola. Marka inaad kelmaddan ka daba dhahdaana waa ruqso, inaad islaamnimadeeda ku dheganataana waa casiimo, ilaa ayada asalaheeda. Ruqsa maxaa la yidhaha? Waa ruqsatu, ruqsada fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay asuhuulatu, waa fudaydka, fudaydka weeye, fudaydka weeyaan. Asuhuulatu waa fudaydka. Wa fil istilaax, istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay takfiifu lxukmi, waa xukunkii in la fududeeyo, xukunkii alasliyi oo asalka loo nisbeeyey. Fiiri, awal baktigu waa xaaraan asalay aheed, waa la fududeeyey, waxay nafta hadday kaa dhici tagtay cun, waa kaas, waa ruqs. Ramadaanka waktigiisa in lagu soomaa asalay aheed, musaafirkii waa la fududeeyeyoo waxaa la yidhi aduu waa cuni kartaa. Qofka salaadaha salaad walba waktigeeda in lagu tukadaa asalay ahayd, waa casiimo. Waxaa la yidhi waa jamci kartaa musaafir haddaad tahay. Marka asalka xukunka marka laga wareejiyo oo la fududeeyaa ruqsa la yidhaahdaa. Takfiifu lxukmi waa xukunkii la fududeeyo, xukunkii allah sidii asalka loo nisbeeyey, duuna ibdaalilcamali, ku dhaqmidii ayadoon la burin bii xukunkaas lagu dhaqmi lahaa. Fiiri, xukunkaas ku dhaqmidiisa lama burin. Haddii la buriyo nasqiyaa la yidhahdaa, lama yidhahdaa ruqso, waa naski, waaba la nasaqay kii hore. Dii xukunkii hore bataatanba la joojiyey oo la nasaqay. Sida markii horeto waxaa bannaaneed oo sharciga ku bannaaneed nikaaxulmutca, qofka nikaax ku meelgaara inuu guursan karo. Meeluu tagay, biluu jooga, gabaruu la heshiina, xole bilaan rabaa, weligeeduu la heshiina, bil miya ahaa, waa intaas qarash, waa loo gurina, waa bannaaneed. Markii dambe nabigu wuxuu uhi waa xaaraan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marka midaas maxaa la leeyahay? Midaas dambe ruqso la dhihi, maxaa la leeyahay? Naski. Laakiin ramadaanka waxaa lagu yidhi haddaad musaafir tahay waa afuri kartaa, ruqso wey. Maxaa yeelay inaad soonto lama burin, waa soomi kartaa laftirkeeda. Mar haddaan asalkii la burin waa ruqso. Wadaalika mithaalkii kalfitri waa afuroo kale, fi safari lagu afuro, watalafudi in lagu dhawaaqo bikelimati kufri, gaalnimada kelimadeedoo kale, waa kaasaa ruqso. Waxa waa lagugu qasbay, gaalow aa lagu yidhi, inaad ku dhawaaqdo ruqsa lagu siiy. Laakiin fiiri, inaad diiddo dhawaaqidood islaamnimada ku sugnaatood ku camal fasho asalkii laguma diidin, oo casiimada aad qaadato laguma diidinoo lama burin. Cinda alikraahi, qasbidda agteeda, calayhaa kelimadda laysku qasbo. Wa ama alaqlaalu, dhib culaysyaalki weeye, walaqlaal alatii kaanat calayhim faladiina amru bihi casaru, waa aayaddii wuxuu ishaara Acraaf. Wa ama alaqlaalu, culaysyaalka Allatii culaysyaalkii kaanad ku sugneed calal umami ummadihii asaabiqati hormaray, ka qadci maxalli najaasa, sida meesha najaasta in la gooyo kale. Ayaga haddii maradu ka najaasowdo ma dhaqi karin, waxaa la jara. Haddana halkaa najaasooba waa jara. Meeshay najaasa taabata lagama ogolayn biyaan ku mayra, waa inay gooyaan meeshaas. Culayskaas saarnaa, culayskaas ilahay annaga waa naga riday. Taasoo kale ruqsa lama yidhaahdo, waa naski, waa la nasakhay. Ruqsa lama yidhahdo, ruqsa waana loo ruqsay dhihi mayno annaga, ee waxaa leeyahay xukunkaas waa la nasakhay. Wa ama alaqlaalu culaysyaalkii allatii culaysyaalkii kaanad ku sugneed cala alumam ummadihii asaabiqati hormaray, wadaalika mithaalkii ka qadci maxalli najaasa, meesha najaasowda goynteedoo kale, min athawbi marada xaggeeda xaalay ka ahaaday maxalku. Uma wadacaha allaahu, kadibna Ilaahay waa ka dejiyey. Uma wadacaha allaahu, kadibna Ilaahay ka dejiyey canilmuslimiina muslimiinta, takfiifan liajli takfiif, fududayn darteed, wa raxmatan liajli raxma, naxariis darteed. Falaa tusamaa, laguma magacaabo ruqsatan. Maxaa dhacay? Liannahu shaniye qad ubdila, waa la buriyey, alcamalu in lagu dhaqmo bihadi aqlaali, culaysyaalkii hore. Inaad tira anugu iska goyna meesha nijaasowda, waaba la buriyey, ma ku dhaqmi kartid. Waa la yidhi maal dayacataa lagu leey, israafaad ku samaydaa lagu leey, maalka waa la buri, tii hore kuma dhaqmi kartid. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.